Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey mashruucyo markaasi hay-ado ka socda Imaaraadka Carabta ay ka fulin doonaan qeybo kamid a gobolada dalka. Sida faahinta warkaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Wafdigani ka socday Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dalka usoo gaareen in ay taageero dhinac weliba ah u fidiyaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Al Ismaani, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigani, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii Imaaraadka Carabta uu u caawin lahaa dadka Soomaaliyeed. Kulanka kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ka warbixiyey ujeedkii ugu weynaa ee kulankaasi, isagoo sheegay in ay u ballanqaaday Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya in xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo xarumo kale ay ka hirgelinayso goobaha dib ugu soo laabtay gacanta dowladda, gaar ahaan gobolada dalka.
Maantay kama duwanaa maalmihii hore. Waxaa farxad noo ah inaan idla qaybsanno macaawinada badan muxuu ahaa Emiratesku ayna siiyaan qayb yar oo ka mid a. Qaybtan waxay ku wajahan tahay in la caawiyo muxuu ahaa degmooyinka gacanta xukuumadda ku soo noqday. Wejigeeda hore waxaa dhici doonto in 10 degmo mid walbaba laga dhiso shan muxuu ahaa facility. Waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida clinic, waxaa ka mida muxuu ahaa booliiska xaruntiisii, waxaa ka mida muxuu ahaa degmada xarunteedii, waxaa ka mida meel carruurta ku cayaaraan. Runtii waa kaalmo weyn, waana bilow fiican laga qabanayo. Wejiga hore waa 10. 10-ka laftirkeeda saake waxaa shaqo laga bilaabayaa haddii abeedmo degmada Jowhar, degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka. Taas waxaa ku xigsan doonto aday qiyaastii 2 bil kadib ka bilaaban doonto Balcad, Beledweyn, Garbaharey, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Laascaanood. Iyo waxaa jiri doona Puntland laftirkeeda, intoo kale ay heli doonaan, laakiin iyadana markeedan iyadana ku dhawaaqi doona haddii.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.